وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha, kaasoo hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa sida caadada inoo ahayd barnaamijkan inala wadaaga fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo aynu ku weydiino su-aalo hadba ku saabsan waxyaabaha ina aynu jahliga kaga sugannahay ama aynu u baahannahay in laynoo caddeeyo ee ka mida diinteenna suuban. Waxaa sidii caadada inoo ahayd barnaamijkan aynu ku bilaabi doonaa su-aalo ku saabsan hadba waaqica aynu ku jirno iyo xaaladda aynu taagannahay. Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka.
Baraka allahu fiik, waan dhowey.
Waxaynu maalmahan dambe ku jirnaa wakti sida laga dareemayo jawiga iyo munaakha aynu ku jirno qabow baa jira. Shareecadeena islaamkuna wakti kasta iyo xilli kasta oo jira axkaam iyo masaa'il xidhiidh lale baa jiro oo arrimaha muslimiinta kaga xidhan xal u keenaya. Bal sheekh, marka koowaad waxaad naga siisaa waano guud dadka muslimiinta ah waktiyadan qabowga ah ee dhaxantu ay jirto, ee laga yaabo dad fara badan oo muslimiinta ka mida qaarkoodna inay aysan haysanin wax ay ka dugsadaan ama qabowga ay iska xigsiiyaan, dadna laga yaabo dee inay waxay ka dugsadaan iyo wax ka badanba ay haystaan. Bal wadciga noocaasa maxaad bal waano naga siin lahayd? Jazaaka Allah kheer.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Xilligan aynu ku jiraa saa su-aasha ku xusan waa xilli ka duwan xiliyo hore aynu soo maray. Isbedel baa Ilaahay subxaana watacaala uu ku sameeyey cimilada iyo jawigan aynu ku noolnahay. Waa xilli qabowgu aada iyo aada ugu badan yahay. Mara koowaad waxaan leeyahay isbedelka xiliyada dhacaya iyo guud ahaan isbedelada Ilaahay subxana watacaala adduunyada uu ku sameynayo, waxaynala gudboon inaynu isbedelkaa Ilaahay subxaana watacaala aynu u tiirino, oo Ilaahay subxaana watacaala inuu keenay aynu aamino oo caqiide aynoo noqoto. Ilaahayna subxaana watacaala inuu xikmad iyo ujeedo weyn uu ka leeyahay waa inaynu fahano, oo Rabbi subxaana watacaala waxna uma sameeyo macna daro. Qur-aanka waa laynoogu sheegay dadka muslimiinta ah inay ku cibro qaataan isbedelada Ilaahay subxana watacaala uu sameynayo. Wahuwa aladii khalaqa alleyla wannahaara wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhigay habeenkiiyo maalinta kuwo isweydaarto isbedela. Arrintaa Ilaahay subxaana watacaala ujeedada uu ka leeyahy waxay tahay iyo xikmadda ku aasani in addoomuhu ay ku cibro qaataan oo waana ay u noqoto, iyo inay Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqaan. Marka Ilaahay awoodiisa subxaana watacaala, cilmigiisa, xikmadiisa waa inaynu ku xusuusano. Ta kale waa inaynu ogaano isbedelkan inay noogu jirto manaafic iyo masaalix fara badan innagiyo adduunyadeenna ta nool iyo ta moodkaaba, sida beeraha iyo waxyaabaha lamidka ah. Taasina waa inay sabab u noqoto inaynu Ilaahay subxana watacaala uga mahadnaqno. Dadka badankoodu maanta xilligu markuu isbedelo cabasha ayuunbay ku qaabilaan. Qabowgani waxyaabahay tahay inuuna xusuusiyo waxaa ka mid ah naarta jahanama. Waayo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, inay naartu Ilaahay subxaana watacaala u cabatay iyadoo leh: "Yaa rabbi, ina bacdii akala bacda", Ilaahay waan iscunay oo aniga ayaa isku kadeedmay. Faadina laha fajacala laha nafasayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u yeelay laba xilo ay neefsato, waa xilliga kuleylka, xilliga qabowga. Kuleylka u daran ee dareentaan Neefsigaa jahaname ayuu ka yimi buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Qabowga u daran ee aad dareentaana waxa uu ka yimi neefsiga jahanama. Marka kuleylkii qabowgu waa inay jahanamayna xusuusiyaan si aynu isaga ilaalino asbaabta lagu galo, Ilaahayna subxana watacaala aynu uga magan galno, wixii nagu dhacayna Rabbi subxaana watacaala aynu uga toobad keeno. Shay kuma jiro dadka muslimiinta ah, gaar ahaan wadankeena ee xilligan ku jiraa, in xaaladahooda dhaqaale iyo hayntoodu ay kala duwan tahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa guryahooda inay bustayaal, goyaal, funaanado, koodhadh, waxyaabo dhaxanta laga dugsadaa inay aada uga buuxaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanay guryahooda wax ku filan oo dhaxanta ay iska xigsiiyaan aanay oolin. Muslimiintuna waa dad walaala ah oo isu diirnaxa, nafqaybsina leh. Ilaahay baana taayna xusuusiyey, yihi: inama almu'minuuna ikhwa. Muminiinta ayuunbaa walaaltinimada dhabta ay ka dhexaysa. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu akhulmuslim. Waanaynu ogsoonnaho dee walaalku walaalkii waa u naxariistaa, waa u diirnaxaa, waa la naf qaybsadaa, wuu caawiyaa. Marka walaaltinimo wixii ay keeni jirtay oo dhan ha laydinka helo weyaan macnaheedu. Waajibku marka waxa weeye qofka muslimka Ilaahay subxana watacaala isaga u nicmeeyey inuu ogaado maalkaa Ilaahay inuu ku imtixaamayo, bal inuu Ilaahay subxaana watacaala shukrigiisa gudo, oo ay ka mid tahay dadkaan iyagu haysan inuu wax ka taro, isla markaa uu ka caawiyo maalkiisa. Muuminiintuna haddii ay iscaawiyaan, Ilahay baa caawinaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Maalkaagad Ilaahay daraaddii u bixiso cid u baahan, gaar ahaan walaalahaaga muslimiinta aada siisana, waxba kaaga nuqsaami maayaan, bal waxbaa kuugu kordhaya. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqadu maalka waxba kama dhinto, bal waa kordhaa. Wayurbi sadaqaat buri Ilaahay subxana watacaala. Maalka sadaqada laga bixiyo Ilaahay waa kordhiyaa, waa kobciyaa, waa barakeeyaa, wanaagiisuna wuu farabataa. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam xaaladda ay baahidu taagan tahay ee dadka qaarkood ay hayaan wax baahidooda dheeraad ka ah, waxa uu ku waanin jiray dadka muslimiinta ah ka wax dheeraada hayaa ka aan waxba haysan inuu siiyo. Man kaana cindahu fadlu zaadin falyucطi man laa zaada lahu. Qofka haysta sahay dheeraada oo markii jihaadka lagu jiray ha siiya ka aan haysan. Waman kaana cindahu fadlu dahrin falyucطihi man laa dahra lahu. Qofka gaadiid dheeraad oo baahidiisa dheeraad ka haystaana ha siiya qofka aan haysan. Sidaasoo kale waxaynu leenahay qofka haysta bustayaal dheeraada ha siiyo kuwa aan haysana dhaxamoonaya. Qofka haysta funaanado, koodhadh, waxyaabo kaloo dhaxanta laga xidho oo dheeraadkaa intii isagu u baahnaa ha siiyo walaalihiisa muslimiinta ee dhaxamoonaya. Marka waxaan leeyahay xilligan oo kale fursado qaaliya ayaa taagan, fursadahaasoo ay ka mid tahay dadka Ilaahay subxaana watacaala xoolaha siiyey inay xusuustaan inay jiraan dad walaalahooda oo dhaxanta iyo jiilaashinkaasi dhacaya waxay iska xigsiiyaan aan haysan, oo laga yaabo jilbaha iyo garhka inay isu keenaan habeenkii markay jiifsadaan, maalintii ama xiliyada qabowga subax iyo galabtii gaar ahaana xaaxda inay hayaan oo dhaxanta waxay iska xigsiiyaan aanay jirin. Marka ha la iscaawiyo. Waan arkayey wararka, waan ku arkayey sharikaadka qaarkood oo bustayaal qeybiye. Waa arrin aad iyo aad u fiican, kudayashana waxa weeyaan mudan, iyadoo Ilaahay subxana watacaala daraaddii loo bixinayo, niyada la saxayo. Xilligan oo kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee qabowgu hayo ee walaalaheena ee waxay iska xigsiyaanna aan haysan ha looga gurmado, oo fursadda waa fursad cibaado oo taagan oo cidda Ilaahay xoole uu siiyey u taagane ha laga faaideysto. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allah kheer, axsan Allahu ileyk, Sheekh Cabdilaahi. Waxaa laga yaabaa dee in dadku ay ka cunto uun dee wax la xidho uun, waxaa laga yaabaa qofkii hadduu gaajoonayo laftiisa in dhaxantii dee uu adkeysan waayo, oo dhinaca lafteedu waa dhinac looga faa'iideysan karo. Su-aasha labaad ee Sheekh Cabdilaahi u gudbayaa waa xagga axkaamta dahaarada. Waxaa laga yaabaa waktigan qabowga daran uu jiro dadka qaarkood oo u baahan dahaaro, ama weyse ha u baahdaan ama maydhashaba ha u baahdaan, inay qabowga waxa weeyaan u dulqaadan kari waayaan ama u adkeysan waayaan. Bal maxaa arrinta noocaasi sharcigu uu u baneynayaa ee bedel ah?
Marka koowaad waxaan leeyahay, xilligan qabowga daran uu jiro dadku imtixaan bay ku jiraan. Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa uu imtixaamaya. Qaarkood qabowgaasi wuxuu sabab ugu noqonayaa inay naftooda la jihaadaan, qabowgana ay u sabraan, cibaadadana ay ku dadaalaan, gaar ahaan salaada subax. Qaarkoodna imtixaankaasi way ku dhacayaan oo qabowgaa awgii ayaa laga yaaba salaadiiba inay iska daayaan, ama salaadii inay ogaan uga seexdaan, ay uga jiifsadaan oo waktigeedii oo baxay dabeetana ay yidhaahdaan waanu tukanaynaa, amaba se inay iska fududaystaan oo iyada oo ay suurtagal u tahay inay biyo ku dahaaro qaataan inay gebagabaysi iyo xaggaasi ay u baydhaan. Rasuulkeenuna caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray kafaaraadka waxyaabaha dadka loogu dembi dhaafo, dembigii ay sameeyeen lagaga baabi'iyo, isbaaqu lwuduu fi sabaraat, weysada in la dhammaystiro wakhtiyada qabowgu u jiro. Marka qabowgu mar waa qabow qofka bani aadamkaahi uu qaadi karo oo uu taxamuli karo, u dulqaadan karo, oo xuduuddii muctaadka ahayd ee loo bartay aan ka baxsanayn, oo qofku dee haddii biyihii ku maydho amaba se uu ku weysaysto aan waxba ku dhac ahayn, dee qabow yaroo jirkiisa sare uu dareemo mooyaane xanuunna ka qaadi maayo, ku dhiman maayo, xanuun ka qaadi maayo, xanuun hayey inuu sii kordho sababu noqon maayo, bogsashadii inay dib u dhacdo, wax mashaqo oo weyn oo culays oo qofka bani aadamka aanu qaadi karin oo kasoo gaadhaya ma jiro. Waa mashaqa muctaada, waa intii loo bartay ee marka horeba la yaqaanay. Marka qabowga noocaasi wax ruksada oo ku saabsan inuu qofku isticmaalkii biyaha iska daayo oo gebagabaysi waxyaabahaasi uu isticmaalo u banayn maayo. Haddii qabowgu uu dhaafo xaaladihii markaa muctaadka ahaa oo qofkii tusaale ahaan dhibaata ay kasoo gaadhayso, dee inuu dhintaba laga yaabo inuu sababo isticmaalka biyuhu, ama inuu xanuun qaado la hubo ama loo badinayo, ama xanuun haye inuu kusii kordho, ama bogsashadii inay dib u dhacdo, ama xubnaha qaarkood inuu waayo, ama manfacadoodiiba inuu waayo, oo kadeedka iyo dhibaatada intaa le qabowgu wato, biyihiina tusaalahaan wax lagu diiriya aan lahaynin, waa loo baneeyey qofku inuu u beydho xagga gebagabaysiga. Waayo Ilaahay subxaana watacaala addoomaha dooni maayo inuu kadeed iyo dhibaato dusha ka saaro. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay wuxuu yihi yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinla dooni maayo. Culaysna dushiina ma saarin Ilaahay subxaana watacaala diintan dhexdeeda. Qofku inuu isdilo ama inuu ishalaagana, walow mid ujeedadiisu ay tahay cibaadeysiba ha noqdee, shareecadu ma ogola. Ilaahay subxana watacala wuxu ui walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaga ku tuurina. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina, Ilahay cid walba isagaa idinka raxmad iyo naxariis badan. Waktigii nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam way dhacday in saxaabada qaarkood ay biyaha isticmaalkoodii ka baqeen in halaag ay u sababaan, iyagoo markaa safar ku jira biyaha waxay ku diiriyaanna aanay hayn, oo ay gebagebaysteen. Rasuulkuna caleyh salaatu wasalaam arrinka noocaasiya wuxuu muujiyey inuu aanu khalad ahayn, oo saxaabiga Camr ibnu Caas la odhan jiray ayaa sidaasi yeelay, isagoo daliishaday qowlka Ilaahay subxaana watacala uhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Marka xaaladdu markay saa u adag tahay, qofku waa gebagebaysan karaa, ama ha noqdo qof meedhasha ku waajibtay ama qof weyso inay ku waajibtay wax weyaan ha noqdo. Laakiin marka xaaladda noocaasa laga baxo, qofkii meedhasha ku waajibtay waxaa waajib ku noqonaysa meedhashadii inuu kusoo celiyo, oo gebagabaysigaasun weligiiba ku wadi maayo. Saas oo kale qofkii gebagabaysiga bedel uga dhigtay weysadii ku waajibtay, marka biyaha isticmaalkoodii u suurto galo wax dhibaatay aanay ka dhalanahayn, isaguna inuu biyo ku weysaysta ayaa waajib ku ah, oo gebagabaysigii markaa sii wadi maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allah khayr. Daawadayaal, sida caadada inoo ahayd, waxaynu wada wadaagi doonaa su-aalaha guud ahaan dadku ay hayaan, waana ay furan yahay khadku uu ciddii su-aala haysa si sheekha aynu ugu bandhigno oo uu inooga jahli saaro su-aalaha aynu hayno. Sheekh Cabdillahi, inta aan khadka la soo gelin, waxaan halkaa aan ku darayaa qadiyadda ku saabsan gebagabaysiga. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay isku khaldaan Maydhigii iyo weysadiiba ma isku sibaa loogu gebagabaysanayaa mise waxbay ku kala duwan yihin?
Gebagabaysigu waa mid qura uun, oo gebagabaysiga meedhasho loo gebagabaysanayo iyo kaweyse loo gebagabaysanaya xagga suurada iyo muuqaalka kuma kala duwanaa. Niyada ayuunbay ku kala duwan yihiin, oo midna de meedhashuu u niyoonayaa inuu bedel ka yahay gebagabaysigiisu, midna weysuu u niyoonaya. Gebagabaysiguna waa qofku inuu labadiisaa sacab ciidda uu ku dhufto, iyadoo niyaduna ay ka horeyso, kadibna uu mariyo wejigiisa, kadibna labada gacmood, waliba labada kaf, labada cukur intaa hore inuu mariyo. Intaas ayuu gebagabaysigu ku egyahay.
Daawadayaal, waktiga insha Allahu tacaala inagoo ka faa'iideysanayna, waxaan rajeynayaa waa lagu jiraa khadka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan, soo dhowo walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Zakariya, magaalada Burco ka soo hadlaya. Adiga sheekha waan salaamay.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Sheekh, waxaa jira dhalinyaro badan oo intay kooxa isku urursadaan maangayaal iyo balaayo qaato oo deetna dadkii dilaya.
Haye.
Deetna qaarkood iminka waxay bilaabeen bay dadka madaxa kala dilaaciyaan oo waxbana aanay ka qaadan.
Haye.
Markaa sheekh, dhalinyarada xukunkoodu waa maxay? Xukunkay shareecada ku leeyihiin marka la xukumayo waa nooc ma? Asalaamu calaykum.
Baaraka allahu fiik. Zakariya wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan cisaabaadkan dhalinyarta ah ee had iyo jeer xaafado ama ay isu urursadaan ama tiimam ay isu urursadaane dadka meelaha u istaagaya. Dee qadiyadda garsoorku waa halkeeda, laakiin bal maxaad naseexo ahaan insha Allahu tacaala aad siin lahayd iyo arrintaa maxaa?
Dhalinyartaasi waxa ay sameynayaan sidaynu dhammaanteenba garan karno wax saxa maaha. Qofka muslimka ahi waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan afkiisa iyo gacantiisaba. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Muslimka islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, xaqdarana waxba kagama sheego, xaqdarana gacantiisa wax uguma geysto. Waxaa waajiba qofka muslimkaa dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftooduba inay ka nabad gasho. Mana banaano qofka muslimka ahi dadka muslimiinta ah inuu argagax geliyo ama uu baqo geliyo wadooyinkii iyo dhulkii ay marayeen inuu isu taago qofka muslimka ah. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wax kala daaya wuxuu diiday qofku in uu hubkiisa ku fiiqo qof muslima. Arrinta noocaasina wuxuu tilmaamay inay ka mid tahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn oo qofku uu ku mutaysanayo nacdal Ilaahay. Dhalinyartaa waxaan leeyahy, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, falka noocaasana Rabbi subxaana watacaala uga toobad keena. Diintiina iyo dhaqankiina iyo naftiina intaba waa arrin markaa halis gelinaysa. Xagga xukunka sharciga marka la eego, haddii ay dhalinyartu ama dadkaasi hub ay wataan oo dadkii ay baqo gelinayaan, ay isna difaacayaan, oo haddii dee booliskii iyo ciidamadii iyo wax ka qabta lays yidhaahdo ay isdifaacayaan, awoodoodu intay dooneysaba ha gaadhsiisnaatee, dadkaasi waxa weeyaan waa dad muxaaribiina. Muxaarib waxaa la dhahdaa qofka shuftada ah. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku uhi: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi kuwa Ilaahay subxaana watacaala khilaafaya amarkiisa, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam khilaafaya, dhulkana fasahaadinaya. Fasahaadinta dhulka waxaa ka mid a daadinta dhiigga iyo nabadgelyo darada iyo baqagelinta ummadda. Abaalmarintoodu waa maxay? An yuqataluu, waa in la laayo, waa haddii ay cid dilaan oo aanay markaa wax xoolaana aanay qaadan. Aw yusalabuu, waa dilkii waxaa loogu daraya in la deldelo hadday isku daraan xoolo qaadasho iyo dil dad waxa weyaan ay dileen. Lug iyo gacan isweydaara la goynaya haddii ay markaa xoolo qaataan oo cidna waxa weyaan aanay dilin. Aw yunfaw min alard, haddii waxa weeyaan aanay cidna dilin, xoolana aanay qaadan, laakiin arrinkoodu nabadgelye daro ay abuurayaan iyo khalkhal Ay sameynayaan uu ku eegyahay. Markaana Ilaahay subxana watacaala wuxu uhi waa la fogeynayaa. Fogeyntu waxay noqon kartaa mustaafurin, waxaa kaloo ay noqon kartaa sida fuqahadu ay sheegaan in la xidho ilaa falka noocaasa qofku uu ka toobad keenayo oo uu kasoo noqonayo. Howlaha noocaasana dee cidda qiimeyneysa dadkani ma yihin dhab ahaan muxaaribiinta Ilahay ayadda uu ku sheegay, isla markaana xukumka Ilahay ku fulinaysa waa dowladda ee ma aha jamaacaad kale oo iyaguna is urursaday amaba se afraadda ummadda kamida. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.